Faysal Cali Waraabe, anigu waxaan ka janaabay fiidyowga, wallaahi wuu ka wada daacadsan yahay, wallaahi.
Hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa saaka barqanimadkii hore si rasmiya gudaha Hargeysa uga iibafulay xafiisyo cusub oo xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ku yeelan doono degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Ayaa gudoomiyuhu saaka si rasmiya uga furay ku dhowaad 10 xafiis oo xisbiga UCID u reebanaan doona. Astaamaha iyo calanka xisbiga UCID ayaa si weyn looga dhex dareemayay qaybo badan oo ka mid a degmooyinkaasi saaka, oo gudoomiyaha iyo wafdi mas-uuliyiinta xisbiga UCID ka tirsan ay kormeer ku soo mareen. Waxaana shacbi tiro badan oo sita astaanta xisbigan u gaarka iyo caleemo qoyan kula hadlay goobo fagaara oo ku yaala isla afaafka hore xafiisyada gudoomiyuhu si rasmiya xadhigga uga jaray. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogeyaha guud ee xisbigaasi Ismaaciil Cabdi Daahir iyo sidoo kale gudoomiyaha ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga UCID oo ay welinaya xubno ka mid hogaanka xisbiga, garabada haweenka iyo dhallinyarada ee isla xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, iyagoona inta badan shacbiga ku boorinaya xilligan isu diyaariyaan inay soo saaraan musharaxiinta doorashada madaxtinimo u ordaya xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar ee dabiiqada isla sanadkan.
Halkaa ka muuqata in xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inuu kaga adkaan doono labada xusbiye meelahan meehanaaba, inuu kaga adkaan doono ayaanu aaminsannahay haddii Ilaha idhaahdo. Degmada Axmed Dhagaxna waxay muujisay taageerada ay siinayso xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Duubantiidana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aad ugu soo biirteen, aad maantana degmadii xadhigga looga jarayo, xududna looga dhigay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo degmooyinkii kaloo dhan laga wada sharfay.
Markaynu eegnay dhan walba, waxaan kuudhi haddaynu nahay dhallinyarada Axmed Dhagax, waa inagii Kulmiye ahayn. Kulmiye abaalkeeni wuxuu ka dhigay inuu xabad hoosta inoogu dhigo, inuu waxaan kudhi siyaasad uu inagu danaysanayey. Markuu dantiisii gaadhayna xabad buu inagu hoosta inoogu dhigay, xasuuq buu inagu sameeyey. Waxaynu maanta leenahay dhallinyarada reer Axmed Dhagax, mudane iyo marwooyin iyo islaame iyo cuqaal iyo wadaaddo, kulligeedba xisbigaynu raacayna waa
Mayaa dhammaan dadweynaha reer Axmed Dhagax ee aad iyo aadka iigu qaaliga ah. Waxaan u sheegayaa reer Axmed Dhagax inaanu Kulmiya waxba inoo hayn. Kulmiya waa kii ubadkeenna cunay ee bilaa mustaqbalka ka dhigay. Kulmiya muxuu inoo hayaa? Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ina yidhi fadlan karuhay. Wuxuu ina siiyey teetal aan jirin, wuxuu ina siiyey kumeelgaadh. Waxa aan leeyahay, wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Reer Axmed Dhagax, maxaa inoo yaala Waddani? Beenyaynaan isu sheegin. Waxaynu codkeenna si bilaa shuruuda u siinaynaa Faysal Cali Xuseen.
In badan baynu wax isnidhi. Maanta waa UCID, maanta waa UCID, maanta waa UCID, maanta waa Faysal. Waxaa ogtihiin dhammaan oon idiin sheegayaa in Faysal saddex jeer uu idiin samray. Mar qura muu odhan tallaayay, mar qura meel muu tegin. Maanta waxaan idiin sheegayaa inuu yahay Faysal madaxweynuhu. Maanta waa Faysal madaxweynuhu.
Ka bilowno furitaanka maanta oo ah maalin aad u biisi loo yahay ama saxmad badan oo xafiisyo badan la furayo, inaannu ka bilowno degmada Axmed Dhagax, xafiiska ugu weyn inaannu ka bilowno, sharaf bay noo tahay xisbi ahaan.
Maanta reer Maxamed Mooge idinkumaanaan keenin Faysal Cali Xuseen inuu yahay reer Maxamed Mooge. Waxaannu idinku keennay reer Faysal Cali Xuseen. Maanta waxaa wadata Somaliland oo dhan.
Aan u hambalyaynayaa dadka ka shaqeeyey nabadda Buuhoodle, labadii beelooda isdilay, dadka akhyaartae dhex galay ee toddobada qodob u kala qoray ayaana aad iyo aad aan u hambalyaynayaa. Gamco badan baa ku jira, dad baa ku shaqaysanaya oo kolba inta lacag ka qaataan oo maamul ka qaataan, dadkaas u haysta rahmaad u haysta. Taasi dantiina maaha. Maanta waxa weeye waa UCID, waa UCID reer Gar Adag iyo reer Ceel Afweyn iyo reer Saraar. Waa ogtiin madaxweyne ku-xigeenkiina bari baynu siinay. Waxaan doonayna dadka midayno duulay. Waxaa la doonaya la jarjaraa la doonayaa, in qabiil laynooga qaybiyaa la doonayaa, in layna curyaamiyaa la doonayaa. Dhibaatadaa taagan ee maanta Soomaaliya haysata, Cabdiraxmaan iyo Muuse kama saari karaan, labada midna kama saari karo.
Runtaa idiin sheegayaaye, dee sidee markaa laydinkula yimaada? Anoo intaa maanta labadii nin la tartamay, midna Silaanyuu ahaa, midna Riyaalay ahaayeen. Maanta waa doorkeeni, waa doorkeeni, waa doorkeeni. Waxaa leeyahay Muuse iyo Ciro laynka xagga dambe ha ka soo qabsadaan, walaalay.
Ku dhowaad 10-ka xafiis ee hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, saaka si rasmiya uga ibafulay degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Axmed Dhagax, ay waxay xilligan sasaan horle u tahay sida xisbiga UCID isugu diyaariyey inuu ka qayb galo ololaha adag ee uu wajahi doono xisbiyada kale iyo musharaxiinta la loolamaysa, isagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqayay in dhowaan uu shaacin doono musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen oo deegaanahaan uu tilmaamay inuu ka soo dooran doono gobolada bariga Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.